Cabdiwabiir, ma arkayse askarigii boorarka ay u dhegsadeen qaaqlayaashii taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse in uu Shabaab la shaqaysanayo? Waxaa caddaynaya Yuusuf Kaba ku Tukaday mar kale.
Weydiiso oo ahayd maleeshiyada ayaa idinla soo xiriiray. Waa jiraan rag badana la soo xiriiray oo noo yimiday, ragna waa xiriirnay, weli isuma anaan imaano, waktigu waa bilow. Waxaa ka mid a ragga nala soo xiriiray nin la yidhaahdo Cabdiwabiir. Kadibna ninkaasu markuu walaayada u yimiday oo Ilaahay u tooba keenay oo bayaankiisa iyo caqligiisa uu jeedshay, isagay odayaashii la socday la fasaxay oo la yidhi markaa laga bilaabo saacaddaas waxaa dib u soo noqda walaaltinimadeen. Ninkaas habeenkiiba markuu gurigiisa tegey waxaa loo dhigay, haddii Alla idmaayo, waa la shirqoolay, ciidanka riddada ayaa shirqoolay, kadibna waa sida aan maqalnay. Marka waxaa la yaab leh dadka la yidhaahdo macaawisleyda, ninku hadduu sideedaba hadduu ikhtiyaarkiisa ku dagaalamayay, Cabdiwabiir muxuu eeday dagaalkan ka baxay? Shalay ninkan la diriraya waa hadduu cafiyey oo uu cafis ka helay inuu xoolihiisa dhaqdo ou reerkiisa dhaqdo ou nabad noqdo, hadduu ummaddii ou la dirirayo dulmaaya ka helo ouna qirtay sida kiliibkiisa ka muuqata inuu isagu dulmiga lahay, Ilaahayna uga tooba keena, annaguna dee Ilaahayo wax ka hadleeyay, annaga waxba nagama biina, aan iska dhaafnay. Waxa keenaya marka in la xiro ma addoona, ma asagaan lahayn xorriyad lahayn? Waxay ku tusaysaa xataa ilmaha meesha joogo qabiilada ka baxsaday inaysan dad xor ahayn oo hadda khayaal ay qaadan karaan aysan jirin. Marka waxaa fiican dadka macawisleyda lagu sheegaaho bal horta naftooda inay xor tahay in kale inay bal horta isku fiiriyaan oo ayagu ismiisaamaan, oo ninkaas masiibada ku qabsatay oo ah anigu dantaydaan dhaqaana, gurigaygan dhaqaa, reerkayga ayuu yidhi, walaayadina nabaduu ka helay oo dulminayay, nabaddarrada uga timid shalay kuwa u diriraya marka oo shalay uu garabka u ahay maxay tahay? Marka muxuu ka hadleeyey, muxuu ka biyey, muxuu ka qaatay, maxay ku leeyihiin naftiisa? Idan xor maahidiin, waa inaad dib u fikirtiin dad.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii Yuusuf Kaba ku Tukade oo amiirada Al-Shabaab ka midka ah ayaa dhegaysateen oo caddaynaya ma arkayse Cabdiwabiir in ma arkayse macnihii Shabaab uu heshiis la. Su-aasha marka aan isweydiinaynaa waxaa weeye, dadkaasi sidee isku meel aan uga dagaalami karnaa? Dadkaasi macnihii hadda macnihii Shabaabaa lala diriraa baa layidhi, ama dal baa la difaacayaa. Adigu Daarood baa tahay, anigu Digil Miriflaan ahay, adigu Dir baa tahay, adigu ma arkayse Hawiyaha kalaa tahay. Sidee dadkaasi isku aag aan uga dagaalami karnaa, walaalayaal? Hadhowdii marka nin Shabaab heshiis kula jira aadan ogeyn, dagaalka xabadda markay bilaabato soo dhabar kaa toogan maayo. Sidee laysku aamini karaa? Dadkaasi isku dhufays ma geli karnaa? Sow iyagu jaajuusi mayaan? Su'aalahaasi ayaa haraynaya ciidamada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan doonaynaa inaan macnihii soo qabanno aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo hadda qadka si toosa ugu jira. Aqoon, soo dhowow.
Asalaamu calaykum aadan, waan ku salaamay adiga khayrta kale. Ramadaan alkariim.
Ramadaan mubaarak.
Iyo de macnaha waxa waaye macnaha waa isla meereysatadii ninkan maaragtay Xasan Sheekh iyo Kaba ku Tukada isku haystaan, waa arrintii waan geli doonaaye. Aadan, sirdoonada Geeska Afrika waxaa laga soo xigtay inay yidhaahdeen, ma xustaa maalmahan dhowrkii maalin lasoo dhaafay inay culimada lugeysa xeebaha sida Aadan Yabaale dhulka Ceeldheer u dhexeeya ay tegayeen. Waxaa la xaqiijiyey inay laba saddex doonyood oo wada saraakiishii kooxda shuftada ee Daacish ee Puntland laga soo ceyriyey inay habeen madow ka soo degeen halkaas. Waa warar laysa dhex maraya, macnaha ma aqaan runi wuxuu yahay kolka taasina malaha waa arrin waa wax sharaxaysa. Ha, taasina macnaha waa arrin sharaxaysa sababta ay culimmada lugeysa xeebaha u joogeen. Inta badan iyagu xeebaha ma tagaan, gudaha ay ka qaraabtaan, laakiin hadda waxaan arkaynay inay maaragtay xeebaha joogeen. Marka waxaa lagu leeyahay macnaha kuwaana haddee kooxdoodii kale lugeysay xaggaas, culimmadoodii kale lugeysay Puntland laga soo ceyriyey ayaa xeebaha ka soo degay, dhulkaasoo dhan soo maray. Maantana ninkii ciidanka nabad sugidda qaranka u qaabilsanaa gobolka Galguduud ayaa la dilay, moogtahay soo moogid? Waxaa la yidhi macnaha arrintanay ku lug leedahay macnaha warkan oo kale. Marka dee say tahayba maaragtay Xasan iyo kooxdiis waa shaqaynayaan, waa wada shaqaynayaan, lamana aamini karo dadkan hadday yidhaahdaan Shabaab baan la dagaalanaa ama Daacish baan la dagaalaynaa, wax la aamini kara maaha.
Waay, aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan, Lafta Gareen maalintii afaraad ama markii afaraad hawl buu wadaa, maantayna macnihii ciidamuu soo bandhigay.
cusub oo ma arkaysa Itoobiya ay tababar siisay. Marxaladan kala guurka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihii laga baqayay inuu weerar ku qaado maamulka Maryland, Lafta Gareen inuu soo bandhigay ciidamadan maxay ka dhigan tahay? Maxaa loo fasiri karaa? Laxankee la saari karaa? Kaama cabsanaya miyaa? Maxaa lagu fasiri karaa? Oo dadkii Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradayeyna oo jagooyin ku wada taxay, sida Idriis Cabdi Dhakhtar oo arare ahaa la taliyaha siyaasadda xafiiska madaxweynaha ugu sarreeya uu ka dhigay Doctor Cali Saciid Fiqi.
Aadana
Waad u jeedaa, maxaa marka laxanka la saari karaa uu yahay kan?
Laxanka la saari karaa waxa weeye basically ama xaqiiqiyan macnaha Lafta Gareen wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh soo soco siraaday. Waan ku fahansanahay waxaad ka shaqaynaysay, shirqooladaadii dabankaad dhigaysay waan ogahay, kuu diyaar baanahay, godkii waan ka soo baxay, dhufayskii waan ka soo baxay, banaankaan taaganahay, waa soo soco. Marka haddee macnaha waxa waaye macnaha Ethiopia Xasan isku haleynaya waad aragtaa, garab iyo gaashaankiisay ka baxday, dhinaciisay ka baxday, Xasan lama jirto, waa geri go'an. Eritrea iyo Masarna isagaa hore iskugu diray oo dee nin way la yaabeen maalin dhow arkaysay madaxdii Masar iyo Madula Kuri Eritrea oo ku kulmay Eritrea oo qoslay oo ninka Xasan ahaa, war ninku biyuu waalan yahay, ninku biyuu fayow yahay, maxaan ku sheegnaa macnaha isagoo leh. Marka haddee odayga Xasan ah macnaha waa ka qasan tahay Lafta Gareena hadda sidii laga filayo maaragtay ayuu sameeyey. Ma ogtahay beryihii loo maaragtay madaxweyne Lafta Gareen lagu kacsanaa, anigu weligay Allah macnaha ma dhaliilin, waan ogaa ninkan inuu raadinayo meeluu ka baxo. Macnaha dabino badan baa loo dhigay hareerihiisa, tartiib tartiib luglug buu ka baxay, ayraayir buu uga siibtay, waa uu ogaa wuxuu samaynayo. Qofkuna hadduu ogyahay waxa uu samaynayo inta badan waa uu guulaystaa. Marka dad badan baa ku degdegay macnaha Xasan muxuu iskula sawiray, Xasan muxuu ula kulmay, laakiin janis buu raadinaya. Xasan maanta waa daciif, u malayn maayo qof iyo codii wuxuu raadinayey ahaa Baydhabaan ahayd meeshii ugu weyn inuu ku qabsado. Taa hadday ka fashilantay meel kale oo u kala soconaysa. Xasan Sheekh iska yar xaaladiisu waa xun tahay.
Way, laakiin dowladda federaalkoo taagan Lafta Gareen inuu heshiis cusub la galo dowladda Itoobiya, taasi ma arkayse soo looma arki karo in uu macnihii baal maray qarannimada Soomaaliya?
Aadanow, run ahaantii heshiiskanba hore u lahaayeen Xasan Sheekh ka hor, laakiin ninka dowladnimadii iyo wada maaragtay dib u heshiisiintii iyo Soomaali isku haynteed daba maray waa Xasan Sheekh. Bilmatalan berigii Farmaajo joogay, si aad og tahay, maamul goboleedyadu heshiisyo lamay samayn karin dowladaha, laakiin Xasan dastuurkii lagu kala joogay, dastuurkii lagu wada joogay iyo wixii na mideeyey iyo wixii isagaa lagu doortay, isagaa gubay, isagaa ku ciyaaray, isagaa dhinac maray, isagaa keensaday nin ra'iisul wasaare oo siduu maaragtay madaxweyne Axmedoobe sheegay ah maaragtay qabqablaha ama xogeynta shirkadda ah. Marka isagaa shirkad keensaday dhiig miirata ah, qabuuraha dadka kala baxa, sharcigii dhinac maray, baabi'iyey. Xataa madaxweyne Farmaajo waa kuu dhahay macnaha haddii wixii dastuurkii aanu ku heshiinay macnaha la dhinac maray, saasa nin walba tuuladiisu aadaya. Marka haddii Lafta Gareena maaragtay hadduu la kuurayo tuuladiisii buu shaqo u raadsaday iyo macnaha u raadsaday heshiis iyo ciddii kula shaqayn karo. Marka meeshii waxa waaye macnaha dowladnimada Soomaalida Xasan khamaar baa ku khamaaray, Xasan baa ku ciyaaray, dee maaragtay kala tagay nabadgelya ka dhacday. Marka haddii dowlad saxa jirto, dee dowlad yaa dhexdhexaadin leh, laakiin Xasan ma dowlad ba? Xasan dowlad maahan. Waxaana oo dhanna isagaa keenay. Fursad buu haystay maalinkuu yimid oo hadduu Ilaah kuu rooyay maamuladoo dhan way la jireen, raggii dhan wuu haystay. Marka Xasan maanta talidiis waxa weeye maalinkan tabar lahaana maaragtay tala ma hayn, hadda oo aanan hadduu Ilaah kuu tala hayana tamar ma lihi. Marka Xasan xaaladiisu waa xun tahay. Hadda ninka dowlad maamul kastaana waxaan dhihi lahaa haddanaysto wixii dantooda, danta shacabkooda, dadka deegaankooda waxay doonayaan ha sameeyaan intay Soomaaliya iskaba imaanayso. Waayo dowladnimadii Xasan iyo taageerayaashiisa ku ciyaaray meeshan, dowladda Soomaaliya daaqaday ka baxday.
Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu la soo baxay kaar dhahaya 4.5-tii ansaxaynaa, haddii aan sixi weynana Thailandta geesta Afrikaan noqonaynaa, Addis Ababa iyo Baraa waa isku xirmaaya. Hadalkaasi muxuu kula muuqdaa?
Wallahi Hadalkaasi aadanow, hadalkaasi hadal xaqiiq uu leeyahay. Hadalkaasi waa hadalkay Somaliland bilowday ee Puntland hadda bilowday. Macnaha hadda fiiri balkan Xasan Sheekha fiiri lacagihii ay maamul goboleedadan ku lahaayeen, ilaan dowladdu macnaha waxaa shirka dowladdu waxa waaye macnaha hadduu Ilahay kuurayo stakeholders bay leedahay, dadkay ka kooban tahay ee mas'uuliyaddeeda waxa waaye waa maamul goboleedyada. Marka maamul goboleedyada dhan lacagtii buu ka xiray, dhaqaalihii buu ka xiray, si isagoo hooyadii leedahay. Meeshii dhan wuxuu ka dhigay maaragtay islaantii maxay ahayd heblaayo suuban inay leedahay, loo naxariistay islaanta eedadan lagaadeen mayni, Laakiin wuxuu ka dhigay macnaha meesha dhanba inay isagu leeyahay, inuu isagu u sarreeyo, inuu wuxuu rabo ka yeeli karo. Waxaan oo kale weligeen maynaan arag. Xataa waa kuwii maaragtay maamulkan adduunka Jubbaland waa kay lahaayeen Farmaajo si kasta isku dilay, si kasta isku dagaalay, laakiin weligii mushaarkii booliiska iyo maaragtay shaqaalihii dowladda hoose nagama xiran oo saasay u socdeen. Marka Xasan waxa weeye maaragtay nin dowladnimo u yimid maahan, waxaan oo dhan isagaa keenay, dhibkan oo dhan isagaa keenay. Haddii gobol walba ama region walba maaragtay siduu u noolaan karo, hadduu ku dadkooda nabad ugu keeni karo, adduunkii maanta luga dheer kuma taagna, xoog baa la isku sheeganayaa. Haddee iyaguna waa inay marka hadduu Ilaah kuu roon yahay, adduunku waxaa la yidhi ama buur noqo ama buur ku tiirsano, waa inay raadsadaan buur ay ku tiirsadaan. Waayo Xasan buurtii dowladda Soomaaliyeed isaga ayaa cagacagaf geliyey oo dhagaxii bilqaystay.
Madaxweynaha Soomaaliya hadda Maanshiil oo mucaarad ku ah Lafta Gareen inuu fasaxuu doonayaa. Xalay wixii dhacay waa la ogaa Villa Soomaaliya. Raggaasi hadda la soo fasaxaya ma ka adkaan karaan maamulka Baydhabo fadhiya ee Lafta Gareen hadda hoggaaminaya? Aragtidaada.
Aragtideedu waxay tahay Lafta Gareen waa inuu iska daafaco. Wuxuu samayn lahaana horeba saaxiibkii Axmedoobe u sameeyey. Ninkii Axmedoobe in adeerkiisa loo soo diray, waxa weeye waa kuwa guriga ku xiray ee meesha lagu xiray, ee welibana waraysigii maalinka dhaweyd buu Axmedoobe yidhi maaragtay dee gurigiisii buu joogaa, gurigiisina ma jooga, nin xabsi guri ku jira. Marka Lafta Gareen waxaan leeyahay adeerow, waa dhamaatay, gloves off, shaatiga laabo, isdiyaari, oo hadduu Ilaah kuu roon yahay maaragtay kabaa xaragala iska bixi, buud gasho, u diyaar garow. Wax alla wixii Digil Miriflaa ee Baydhabo lagu keeno xagga Xasan ka socda, xabsi geli, xabsi geli, iska ururi, meesha ku kuus ilaa intii Soomaali iskaga imaanayso, meenad meesha ku haysid. Haddii kale kuwan waxaa loo keenay inay adigu dilaan, waa dad soo gatay, adduunkana lagama waayo qof maaragtay dadnimadiisii iyo sharaftiisii iyo wixiisii lacag ku doorsaday. Marka wixii ku yimaada waxaa siduu saaxiibka Axmedoobe sameeyey samee, xabsi ka ururi, ha soo dhawaysanin, lama hadli kartid, waxba lama wadaagi kartid. Dee waa dad maaragtay dabadhilif oo kalaa.
Hadalhaynta hadda suuqa ku jirta waxaa weeye Lafta Gareen meesha uu joogaa Adwa, macnihii xuskii Adwa ayaa lagu qabtay, Soomaaliyana meel kaloo lagu qabtay male. Marka qarannimadii ayuu dhaawacay ayaa hadda suuqa la soo geliyey ama ku jirtaba. Ma kuu muuqataa?
Wallahi aadanow, way ii muuqan lahayd haddii Xasan Sheekh wuxuu sameeyey uusan samayn lahayn. Marka tani waxay u dhigantaa Xasan Sheekh wuxuu gubay kabcadii oo kale, hadduu la kuu roon yahay Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu gubay meel mawlac yara, saasay u dhigantaa sheekadu. Marka dee ninkii madaxweynaha ahaa ee waddankan lagu aaminay hadduuba wuxuu sameeyey uu sameeyey, oon ognahay dhaqan xumadii arsaga ka sameeyey iyo heshiis la'aanta iyo dowladdii uu shalay caayiyey uu lahaa waa cadowgeena, oo haddana la arkay isagoo la heshiisa. Hadda fiiri, Soomaalidu waxay tidhaa meelu maaragtay geelii weynaa durdurinaya arag ku yaryaraa maxaa laga filaa? Marka waxaan o dhan Xasan baa akhribay, haddana riwaayadoodii bay soo celiyeen, Etoobiya garacyo u yihiin, waa dabadhilifyo, waa saan, waxaan oo dhan iyagaa keenay. War waxaan sharaf ma lahan, yaan la dhegaysan. Maamul kasta sidii dantaada ku jirto samayso.
Way ciidan buu soo bandhigay Lafta Gareen, Etoobiya tababartay ciidankaasi, tababar bay u wadaa. Dad baa waxay leeyihiin Lafta Gareen muxuu ka rabaa ciidamo, ciidamada dowladda federaalkaba joogay, weliba kuwa Etoobiya ay tababaraysa maxaa laga doonaya? Etoobiya waa cadow. Maxaa loo fasiri karaa?
Aadana waxaa loo fasiri karaa ciidamadii federaalka runta ahayd Xasan Sheekh baa ku dhulkan beeshiisa Abgaal degto ku dhameeyey. Maleeshiyaal kale waa laga yaabaa inuu goobo meelahan keeno, hase yeeshee ciidanka runta waa la dhameeyey. Waxaana dowlad ma aha, ninkana dowlad waa ku ciyaaray, wax walba waa baabi'iyey. Kuwa u hadlana anu maba dhegeysto, waxna kama soo qaado, waayo waa shaqaalaha Xasan Sheekh baan u arkaa. Macnaha waa dad maadula ku roon yahay. Hooyadiin caaya haddii la yidhahdo kuwaasi hooyadood bay caayi. Marka niyo anigu wax weyn uma arka dadkaas, waa dadkii shalay lahaa maaragtay Etoobiya waxay samaynayeen la ogaa cayday ahaayeen. Haddana maaragtay gabdhahoodii intay meel ka heleen xataa horaadadii iyagoo taagaya oo tin qaqaaban u keenay Etoobiya u ciyaarayeen iyo marka dad saasa see wax uga dhegeysanaa macnaha. Marka waxay sheegaan waxa lagama dhegeysan karo. Lafta Gareen waxaan leeyahay Xasan intuuna kugu iman, waxaa la yidhi biyo hortood baa la iska moosaay, waa inaad Xasan iska moostid oo hadduu Ilaah kuu roon yahay aad ka qabatid wuxuu kugu soo wado. Dacaayadoodii waxay wadaan maaragtay dhaqay jalaq ha u dhigin, ha dhegeysanin, don't pay attention waxay leeyihiin, waa daalimiin kuwani, dowladnimadii iyagaa baabiyey. Maamul kasta waa inuu xejiso lambarkiisa oo xadkiisa soo xidho.
Way madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hindise wuxuu wadaa in xildhibaanada gobollada waqooyi laga soo doorto. Isaaq keliya loo malaya, laakiin macnihi gobollada waqooyi qabiilo badan ay isugu jiraan, in uu Uga dhigo Baar Dheere, Baraawe iyo Marka deegaan doorasho rasmi ah. Arrintaasoo Lafta Gareen hadda uu fahmay, uu leeyahay sixidda 4.5 ayaanu gelayna, haddii la waayana ma arkayse macnihii Baraawe iyo Addis Ababa way is wataan. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud miyuu qaldan yahay mise wuu saxan yahay oo waxaanu leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh, dhib ma lahan qofka Soomaaliga meel walba in deegaan doorasho uu ka dhigto?
Aadanow, Soomaaliya Soomaali baa le, laakiin waa la kala leeyahay maadaama dowladdii dhexe ay burburtay oo kooxdan maafiyada Xasan Sheekh ay burburiyeen. Waxa weeye macnaha dadkaasi gobollada ka yimid, anu horta uma arko ninkan odayga ah ee degmada Afmadow laga soo doortay ee Firimbi inuu dhahay macnaha waxduula kuri oo dad barakacyaala, taas ceeb weeye, hadal deelqaaf weeyaan. Xildhibaanadan gobollada waqooyi ah waxaana SSC ahayn, SC waa xor iyo way tegi karaan Laascaanood, wayna soo noqon karaan, matalaad dhab ay ka haystaan SC. Laakiin wixii Laasqore ka bilowda ilaa Burco ka bilowda ilaa iyo Saylac, dhulkaas Awdal kulli, waxa weeye dadka ku jira baarlamaanka dowladda Soomaaliya waa dadkii Soomaalinimada jeclaa, waa dadkii fikirka Soomaali jeclaa. Haddii xagjir yihiin dee Xamar bay nalamay joogeen, beri hore ay xaggaa tegi lahayn, waayo xagjirka xagga joogaan. Marka anu uma arko dad barakacyaala haddii la kuu roon yahay oo soo barakacaya. Waxaan u arkaa dad Soomaalinimo jecel, laakiin laga haysto maamulkii laga haysto, laakiin weli qaab qabiil oo kale dadkoodii ku matelaya. Taana haddii xaq bay u leeyihiin. Lamana rabo dadka in la cayriyo. Dadkani waa dadkii Soomaali weyn bay dugsanayaan, macnaha in lagu xumeeyo ma aha, goostii saa taga waxaas caqli maaha. Dhinaca kalena caqli maaha in Baar Dheere iyo hadduu la kuuro yahay Baraawi iyo meelaha la geeyo, Baraawi iyo Baar Dheere iyo hadduu la kuuro yahay dadkii joogaa la fiiri, macnaha dhulka webiga dhinacna waa Raxan Weyn, dhinacna waa Daaroodka. Kolka dadkaasi dhinacii jooga waxa waaye macnaha tuulo walba ninkii lahaa doorashada ka soo baxo. Laakiin fikirka ah macnaha qofka Soomaaliga meeshuu rabo ka soo geli karaa waa fikir hadda inaga fog, ilaa 40 sano 50 sano ayaa inaga xigta. Waayo weli macnaha hadduu ilaah kuu roon yahay dhibaatadii dadkii ku abuse garay, dadkii ku xadgudbay xornimada markaynu qaadano oo kale ayaa imaanaysa, oo dad waxaad moodaa macnaha dee mar waxaa jirtay macnaha hadduu ilaah kuu roon yahay Soomaaliya 84, 48 degmay ahayd, 40 ka mid ah walaaliheen beesha Majeerteen ba guddoomiyaalka ahaa. Taas xadgudub bay ahayd, waxyaabaha dowladda kacaanka keenayna ka mid tahay, looma baahna. Laakiin hadda tan uu Xasan Sheekh wado waxa waaye macnaha waa dad isaga shaqaalihiisa ayuu doonaya inuu degmooyinka maamulkoodii iyo maamulkii beelaha ku afduubo si isaga had iyo jeer uu helo kursi uguna dhicin. Marka niyo arrintan in la kala ogaadaa la doonayaa maaragtay. Mar kale haddaan ku celiyo, dadka walaalihiina barakacyaal lama dhihi karo, dad Soomaaliyeed waana dadkii Soomaali weyn jeclaa iyagu oo midnimo Soomaaliyeed jeclaa, dhulkoodii xagjir baa ka haysta. Marka intii nabad ka helayaan waa in saa loola dhaqmaa, iyaga naftigooda waa inay is ilaaliyaan oo nin tuuga sida Xasan oo kale inay baalasha ku xidhaan maaha, inay kaararka iska gubaan maaha, inay hadduu ilaah kuu roon yahay iska ninkaas iska soo horreysiiya maaha. Marka deegaan kasta Soomaali baa wada leh, laakiin Soomaalidu way gel jira, geel wuu jira, haddana waa u kala jiraa nin walba hadda intii oo Soomaali isku
Marka waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhaahdo Baraawe iyo Baar Dheere iyo ma arkaysa Marka ayaan deegaan doorasho idinka dhigaya, iyaguna haye ay dhahaan, markaasuu dhiiqeeyey iyagu, markaasay macnihii dadka markaasuu ka hor keenay, markaasay dadka iska hor keeneenaa leedahay.
Ha, markaasuu dadkii iska hor keenay. Horta saan ognahay degmada Dir, degmada Marka beesha Biyamaal baa jooga. Markaan siyaasad ahaan u baadhno, Biyamaalna qabiil ahaan waa Dir, laakiin in walaalkood Dirihi walaalkood magacnimo Dira oo hadduu Gadabuursi Samaroon yahay ama uu reer Sheekh Isxaaq yahay ama uu Waakisho Waqooyi yahay, ma ogol yihiin inuu Marka ka soo galo? Taa hadday timaado, hadday Daaroodkuba waa is ogolaan karaan oo bilmatalan hadduu Ilaahay kuu run yahay nin Dhulbaanta ama Jeerteenayi Afmadow wuu ka soo geli karaa haddii dadka localku ay ogolaadaan sharciyan. Laakiin maaragtay in qaab keligitelisnimo iyo qaab maaragtay hadduu Ilahay kuu run anaa idhiya lagu kor keeno Soomaaliyan oo heshiis diyaar u ahayn, dagaal cusub baa ka dhici kara, xildhibaanada dhibaato maaragtay xagga nabadgelye daraa ayaa soo gaari karta. Arrintan ninka waxaa la yidhahdana usha kugu dhacday lama fiiriya, gacanta usha wadataa la fiiriyaa. Arrintan Xasan Sheekh baa wataa. Xasan Sheekhna dan shaydaan buu ujeedaa, inuu Soomaali madax isgeliyu rabaa, inuu wuxuu doonaya xildhibaano uu isagoo tunka ku haysto. Fiiri, haddii ay maaragtay daacad tahay, muxuu u dhihi waayey degmada Jowhar iyo Aadan Yabaal iyo hadduu Ilaah kuu royo Mahadaay iyo Balcad, dhulkan beeshan Abgaal, dhulkan Mudulood bay kasoo gelayaan, muxuu dhihi waayey? Fiiri, dad buu rabaa inuu ku garaaco, uu ku barakiciyo. Marka ninka isagii baa barakicin abuuraya. Haddii uu maslaxo wado, dhulka jilibkiisa Abgaal waa dhegeysan karaan, muxuu dhihi waayey nimanka dadkan walaalaheena wadankii ma tegi karaan, maaragtay goboladii waqooyi ma tegi karaan? Waa saas, waxa weeye waana saas ha yimaadaan. Markaas waxa weeye Soomaaliya weli doorashadii cod qof uma diyaara, waayo.
Inta gobolladii maqan yihiin, maamuladii maqan yihiin. Marka waxaad ogaataan macnaha hawshan oo Xasan Dooni iyo xildhibaanadan inuu ku garaaco waa ul khaain, ujeedo gaaruna ka wataa, keligii talinisnimadii rabaa inuu meel u raadsado. Waxaana ku raacsanay Lafta Gareen ah 4.5-kii ayaan dib u saxaynaa. Inta ay Soomaali ka heshiinaysa mar kale waa in 4.5-kii la joogo, waa in qof beel kasta meeshii ay deegaan ahaan leedahay, beel Soomaali oo deegaan la'aan ma jirto, waa inay ka soo galaan dhulkooda.
Waay, hadda aan kula hadlaayo nafta Allah haya, laakiin nafta siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii waxaa gacanta ku haya Aadan Madoobe. Shalay waxaa la dugsanayay Lafta Gareen iyo maamulkiisii markay baxeen Deni iyo Axmed Madoobe. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Lafta hadda wuu dhaqaaqay, Aadan Madoobe haddii uu ma arkayse dhigo, maxaa u haray Xasan iyo kooxdiisii?
Wallahi Xasan iyo kooxdiisa wuxuu hadhay ma lahan. Aadan Madoobe waxaan rajaynaynaa inuu nafis geliyo. Maantana baarlamaanka gabadh markay tiri Aadan Madoobe wuu qoslay, wuxuu yidhi magacii taytalkiisi iyo guddoomiyaha dhaha. Ninka waxaad moodaaba inuu maaragtay bisha Ramadaan malaha gaajiyo duq waxbaa yara qabatay, uu soo hanuunay. Ramadaantan Ilaahay wuxuu ugu talagalay in barnaamij baynu maalin qaban doonaaye in aad dareento gaajada iyo dhibka haysta walaalkaaga faqriga.
Muxuu yidhi Titleka muxuu yidhi titleka?
Mada marayaba gabadh baa intay meesha soo fadhiisatay yaa waxay tidhi Aadan Madoobow dacwan ka ahay. Odaygii waa qoslay, weliba garkiisa oo iska soo yareeyo maaragtay si beesaaninimo u hadlaya ciyaal xaafadda ayaa wuxuu dhahay ha igu yeedhina Aadan Madoobow ee dhaha guddoomiyaha, ragoona idinkama yeeli doono haddaad iigu tidhaahdaan Aadan Madoobe. Marka odaygu waxaad moodaa sharcigii buu u hoggaansamay, dib buu isku soo dhaqay, malaha Ramadaantii baa yara taabatay, gaajaa yara qabatay, wuu yara daciifay. Kolka siday tahayba waxaan rajaynaynaa maaragtay inuu Aadan Madoobe halkaa ka sii wado. Maanta mas-uuliyadda ugu sarreysa ee Soomaali kala diri karta ama baabi'in karta isagaa jooga. Kolka waxaan ka rajaynaynaa maaragtay in ninkan Xasan Daalima oo aan sharaf lahayn oo Hawiye baabiyey oo ciidamadii qaranka baabiyey oo Hawiye barakiciyey oo carruurtii Hawiye ee maaragtay ardadii arrintaasaban taariikhda meel xun gashay, macnaha ardadii guryahoodii cagaf mariyey. Marka odayga Aadan Madoobe hadde waxaan u malay inuu maaragtay noo soo jilcay. Hadduu soo jilcay sheekhii waxa weeye waxaan leenahay sheekhu soo dhawow baan leenahay, maaragtay sheekh fiican oo maaragtay culimadii Raxweyn lagu yaqaanay noqo oo diinta dadka bar. Xasan waalidiisana ha laga baxaan leeyahay.
Waaye, ugu dambayntii marka Cabdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse macnihii iyo Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliya iyo Baydhaba hadda macnihii isha aan ku haynaa, macnihii Baydhabo weerar ma lagu qaadi karaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo weerar ma ku qaadi karaa? Adiga ra'yigaaga maxay kula tahay?
Ha, wuu ku qaadi karaa. Xasan waa naflacaari. Hadduu doonayo intii yareeda ciidamadii qaranka ka hadhay inuu dhameeyo, Baydhabo dagaal ku qaadi. Kolley qabsan maayo waan ognahay, laakiin at least siduu rabay oo ahayd inuu ciidamadaa dhameeyo ayaa laga yaabaa inay u suura gasho, laakiin ma qabsan doono. Maaragtay haddee saaxiibada maaragtay Lafta Garan Etoobiya ugu horreysana ka yeeli maayaan kursiga laga tuuro, laakiin intuusan Xasan soo weerarin si uusan ugu marmarsoon Lafta Gareen mandate ma haystay ama sharciga kursiga kuma fadhiya saas. Waxaan ka rajaynaynaa maaragtay madaxweyne Lafta Gareen inuu jidkii Axmed u maro oo uu doorashadiisa qabsado. Dadkiisiibuu la joogaa, baarlamaankiisiibuu la joogaa, dowladdiisiibuu la joogaa. Hay sharciyeeyo hadduu Ilaah kuu roon yahay, isaguna sharcigiisii ha loo sameeyo baarlamaanka, sidaana madaxweyne joogtaha ku noqdo. Kadib Xasan waxba kama qaadi karo, dadkiisana waa ay midoobi doonaan. Laakiin intan hadda uu maaragtay Lafta Gareen xoogaa lugna uu hadda Xasan kula jiro, inkastoo kasii baxayo, waxaan u malayn kabtii baa uga hadhay dhinaca Xasan. Waxa weeye lugna uu Baydhabo joogo, Lafta Gareen arrintiisu ma sahlana. Kolka Lafta Gareen waxaa la doonayaa maaragtay go'aan dhaba waa inuu ka qaato Xasan iyo kooxdiisa, isagoo isku diyaar garoobay oo diyaarsaday haddii Xasan soo maaragtay soo weeraro inuu jilibka aasan karo oo uu isdifaaci karo oo uu iska celin karo. Waan ku salaamay macalinka. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarakkaasi waxa uu ah Sayid Cabdiraxmaan, walaalkeenna aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, sayidka waan u mahadnaqaynaa. Waxaan doonayaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo inaan meeshaan ka daaro nin xildhibaan ah oo u dhashay beesha Cayr, haddaan khaldanayn Ayaanle reer Weliye Dheere, Xildhibaan Mahad Salaad ninkii lagu bedelay. Xildhibaankan wuxuu weerarayaa taliyaha sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee Sambaloolshe ayuu weerarayaa, baarlamanka ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay ninka waddanka qarribay waa isaga. Teeramkii horena macnihii wuxuu dhibay kooxdii uu ka tirsanaa, way ogaadeen, way iska eriyeen, haddana ninka dhibaatada ku wada waa isagay ley, saasuu leeyahy. Laakiin waxaa macnihii isweydiin mudan, shalay markii ninka uu bedelay Kursiga xildhibaannimada uu ka bedelay Mahad Salaad markuu joogay oo meel walba qaraxyada ay ka dhacayeen, markaasi yacni muxuu idaacadda u imaan waayey? Muxuu u mucaaradi waayey? Taasi soo looma fahmi kara marka qabyaalad cad iyo ina adeersi. Soomaalidu ma arkayse markay timaaddo xaaladan oo kale, qofka wuxuu jecel yahay inuu qof kale dhaliilo, ma la dhihi karaa? Yacni dhaliisha Sanbaloolshe wuu yeelan karaa, laakiin isaga nafsadiisa kursiga uu ku fadhiyo qofka macnihii uu bedelay taliyo sirdoonuu noqday. Bal aanu dhegaysanno biidni Illaahi baari. Soo dhow, Ilyas.
Laakiin hay-addii nabad sugidda inay hadda ka shaqaynayso inay xildhibaan celiso, in hadda la leeyahay canshuurtii Bakaaraha in la qaaday ka shaqaynaysaa, in taliyaheedii oo duurka isagoo ul dheer wareegayo, war dalkan wixii uu taray lama ah. Hoggaankeedana waa kharibaysaa, hay-adda nabad sugiddana waaba baadiyeysantaaba. Hadda midka ma aha inaan maagaayo, laakiin hay-adda nabad sugidda taliyaheedu sida uu ku wado horta si saxa maaha iyo sida uu u maamulaayo. Waxaa og tihiin dalkan markuu 2017 joogay oo dowladdii hore, ninka magaaladan shutdownka ka xidhigay oo dhagaxda ku xiray ee magaaladan demiye asagoo ahaa. Markii ugu dambeeyana qaraxii Soobow nagu khatimay. Qoladii hore markay ku rafaadeen waa iska eriyeen. Haddeertaanna shiddo kale uu dalkan inuu shutdown uga dhigo, hadda waa furfurmay oo ku xiro wadaa macne. Isagaana u baahan in laga qabto. Xildhibaanada waxa celinaana waa isaga. Midna ogaada, anugu uma haysto Xasan Sheekh Maxamuud inuu utalaayo, inuu qandi utalaayo uma haysto, inuu isaga qabri ku aasayaan u haystaa, isagayna tahay inuu iska badbaadiyo. Qoladii hore waa iska badbaadisa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay ninkaa iska badbaadi, yousan ku qarribin mar kale. Gabagabadii waxaan rabaa ninka la yidhaahdo xukuumadda dalkan, xukuumaddiisa, taliyaha nabad sugidda markaan ka hadlayo qabiil maaha, waa taliyaha nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed. Waa markaa asaga uu hadlaayo iyo markaan ka hadlaayo labadaba xildhibaan qarana u ah. Marka waxaa loo baahanya qaab ilbaxnimo ah. Dadka qaar hadda meelaha ka qaylinaan u jeedaa, qaab ilbaxnimo ah inay u dhaqmaan. Xil qaran uu haayaa.
Waay, dadkan hadda ma arkayse meelaha ka qaylinaya waxaa loo baahan yahay in ma arkayse macnihii ay u hadlaan si ilbaxnimo ah. Laakiin Mahad Salaad adaa bedelay. Mahad Salaad markuu ahaa taliyaha sirdoonka, macnihii hadal lagaama helin. Hotel Afric, macni waxaan dhihi lahaa hotel ma arkayse macnihi Xayaat, hotelkii Mursade ee dadka lagu laayay, ma arkayse Hotel Ross oo madaxtooyada ku dheggan, waxaasoo dhan kama aadan hadlin. Marka isku soo wada duub, ma arkayse xildhibaan Eliyas ayuu ahaa oo ku dheggan Sanbaloolshe.